Subax wanaagsan. Marka aad yar tahay, ma jeclid shaqada, ma jeclid dadaalka, ma jeclid inaad jarmaadid oo wax qabatid. Waxaad jeceshahay in aad madadaalatid, inaad dalxiistid, inaad ciyaartid, inaad waxaad jeceshahay iska cuntid, noloshaadana iska noqoto madadaalo. Maskaxdaadu waxay u tababaran tahay raaxada iyo farxadda. Waxaa ku adag shaqada iyo dadaalka. Haddii aad inta aad yar tahay naftaada aad ku tababartid in aad shaqooyinka adag iyo culayska iyo waxbarashada iyo tababarka iyo dulqaadka aad naftaada ku tababartid, waxaa sahlanaanaysa waddada aad guusha ku gaari lahayd. Sidoo kale, waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid ah mala awaalka, oo aad mala awaashid dadaalka aad qabanaysid ee adag marka aad bilowga tahay. Hadday tahay shaqo adag oo aadan jeclayn oo aad ka shaqaysid, maado kugu adag oo aad baratid, hawl kugu culus aad ku dadaashid, waxaa sawirataa farxadda ka dambaysa, nasashada ka dambaysa, libinta iyo guusha ka dambaysa dadaalkaas. Marka aad hawsha qabanaysid, kala qaad maskaxdaada iyo shaqada. Maskaxdaadu ha ku raaxaysato mala awaalka guusha gadaashiisa, laakiin gacanta ka qabo shaqada adag, waayo taasi waxay ku siinaysaa in aadan ka daalin oo aadan ka wahsan shaqadaas aa qabanaysid. Always mala awaalkaaga gee meesha farxadda, laakiin shaqo adag oo miro dhal ah ku howlano. Maalin wanaagsan.